Hi guys, waa idin salaamay dhammaan Soomaali Maxamed. Maanii arkina anoo buuq iyo stress iyo dadka heesto weligay may arkin, laakiin dadaa waxay ii arkeenba, addicted igu noqdeenba oo viewskooda iga dhex arkeenba. Waxaan la hadlayaa cidaha macsida iskula nool.
Dagaalkii ex-yadii baa qarxay. Uunsi baa waxay tiri dhaga hadal bay samaysay iyadoo vlog duubaysa.
Hi, maanta xageen u soconaa? Maanta Deeq hooyadiis gurigeeda qur-aan lagu saaraya. Hooyadaad ii imaada, qur-aan idi saaraa. Waxaa iga sii dara midkeenba ex-tiisa riyada ku ceersanaysaa. Maxaa iga baa qofkii ballanta uga baxay ama shukaansan jiray ama ayadoo wax la dhex mareen haddii miidi ku ceersanay, labada nadiba miidin ugu ceersanaysaa. Baan maxaa kuu dhimay? Anyway, caanaha ma milk soo qaadaan lagu dhahay. Ma qori karaa deeryataa xitaa.
Vlog iigu qosolka badnaa aan sameeyo nolosheeda, iiguna dheeraa waaye, ma fahanteen? Soo dhawaada. Horta anaga xaraabay isfahnaa noo fadhiyay, kaftan jacayl iyo shumis noogu bilaabanaa vlogga. Kabacdeen maanta waxaa
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Xayaat Kaajal oo xaaskii hore ee Deeq Darajo ah ayaa soo hadashay. Ugu dambeyn waxa ay sheegtay haddii fariimaha loogu soo dirayo luuqyada laga deyn waayo, tallaabooyinka qaldan ee la qaadayana la joojin waayo, in aysan Mrs Unsi wax fara'a ka haynin, balse Deeq Darajo ay dhaawacyo badan u geysan doonto, soona qarxin doonto muuqaalo xasaasi ah oo ay iyada hayso. Sidoo kale waxa ay sheegtay in aysan marnaba aqbali doonin qaabdarrada loola dhaqmayo iyo in uu yahay guurkaasi ay sheegeen Deeq Darajo iyo Mrs Unsi inay isku guursadeen in uu xaaraan yahay inay ummadda ka qariso. Waxaan rabaa inaan muuqaalkaasi oo dhammaystiran kula wadaagay. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaad hore inoola joogtana, like-ta iyo share-ta aad ayaad inoola taqaanaa, siina share garay muuqaalka. Ugu dambeyn, Xayaat Kaajal oo ah xaaskii hore ee Deeq Darajo ayaa afka soo furatay. Waxay sheegtay in ay Deeq Darajo fara badan ka hayso, ayna soo qarxin doonto saacadahana soo aadan, waa haddii laga digtoonaan waayo qaabka iyo dhaqamada ay kula dhaqmayaan iyo fariimaha ay uga soo dirayaan luuqyada iyo muuqaalada dhegahadalka ah ee iyada loo soo dirayo. Sidoo kale waxa ay sheegtay in aysan marnaba aqbalaynin in ay qariso wax sira oo ay ka haysa Deeq Darajo iyo guurkan uu sheegay Deeq Darajo inay isku guursadeen Mrs Unsi in uu xaaraan yahay, intan ka badan inay kasii qariso ummadda. Anigu ma dhihine, waa sida iyada tiriya. Hadalka halkaasi ayaan ka soo qaatay. Aynu daawana muuqaalkeeda, kadib ayaynu arki doonaa wixii ka soo baxo.
Hi, maanta xageen u soconaa? Maanta Deeq hooyadiis gurigeeda qur-aan lagu saaraya. Hooyadaad ii imaada, qur-aan idi saaraa. Waxaa iga sii dara midkeenba ex-tiisa riyada ku ceersanaysaa. Maxaa iga baa qofkii ballanta uga baxay ama shukaansan jiray ama ayadoo wax la dhex mareen haddii miidi ku ceersanay, labada nadiba miidin ugu ceersanaysaa. Baan maxaa kuu dhimay? Anyway, caanaha ma milk soo qaadaan lagu dhahay. Ma qori karaa deeryataa xitaa aniga.
Hi guys, waa idin salaamay dhammaan Soomaali Maxamed. Maanii arkina anoo buuq iyo stress iyo dadka heesto weligay may arkin, laakiin dadaa waxay ii arkeenba, addicted igu noqdeenba oo viewskooda iga dhex arkeenba. Waxaan la hadlayaa cidaha macsida iskula nool. Walaal macaani, idhiga waa iwadiina, idhiga, ma fahanteen? Maraa igu soo dhaga hadashaan, maraa meel walba wax iiga soo qortaan. Walaal macaane, danteeda wadaa, naag danteeda ku mashquushana ahay, cidan ku mashquushanaa ma jirto, idhiga. Waxaa kaloo la hadlayaa wiilkaan ilmaha naga dhexeeyo. Walaal macaan, waa ku xushimeeyaa. Wallaahi aan ku dhaartay oo bilaahi aan ku dhaartay, haddaa dambe hadalkayga amba waxkayga yah adinkoo wadin, wallaahi aan arkaan ku dhahay, wax walba inaa soo fadhiista live aan taana taano u sheegaya. Walaal macan, iga xishoo, waan kaa xishoodaahe. Adigoo rag ah iga xishoo waaye, ani inta ku jiraa marka dumar intaa ka badan misxakamee kari. Aan kala xishoono, oolaadaa naga dhexeyso. Beri ka maalma rabi oolaadeena inay daawato. Waxaan aan kala xishoono, dhiga hadalka iyo waxaad soo dhiibaysid iga daay, ma fahan? Haddii kale wallaahi bilaahi talaa ya ilaa bilaaw waa soo taana taaneena, ilaa ya rasiidya haaya, ilaa ya abka iyo isirka iyo awoowahan soo sheegaya. Haddaa afaarahayga dambe soo geshid, wah, ma iga xishoonaysid. Qof qalanaa ahay, guri iska jiifo, cid kuma mashquuli, qof ma faragashto, weligay social mediana soo fadhiisto maarkin. Teeda kaleeto waxaa arki jiray naagta oo maseereysa. Maxay ahayd naag maseereysa oo naag la furo ka maseereysa? Horta maxay ahayd? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Xilli waqtigan naayaa heedhe, naayaa heedhe, cagta ka hoos ka soco ku dhiila. Adigana cagta ka hoos ka soco, ma fahantay? Dadaan isku hubin aad dabada u dhaqoosaahay, cagta ka hoos ka soco ku dhiila. Eena ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi ayaa ku dhahay. Aniga ninkaanaa la hadlayaa, ma fahante? Haddaa macsidaas kula nooshiina iga dhex aragteene, haddaa wallaahi bilaahi naagtaas cisho weysid, adan kusoo taana taaneenaan, adaa xug kaa haaya. Naagtaas xug aan ka haaya ma jirto. Adiga aan saas kuusoo kala bartirgeena, idab yeelo, stupidaa tahee, ilmahaagan kugu xushmeeya.
Dagaalkii ex-yadii baa qarxay.
Uunsi baa waxay tiri, dhaga hadal bay samaysay iyadoo vlog duubaysa. Waxay tiri, aniga iyo jacaylkaygu waa Deeqe, exyadayadii baana bacsanaya, qaar baa riyada nagu bacsanaya, jacaylkaygana riyaaba lagu bacsanaya XTC. Xayaad Kaajal baa soo booday, bahal video ee juc ka soo siisa. Dee iska qabay tiri, niikh naakh dadkiinan iskula joogay tiri, macsida maxta macsida lagu qabay waa bareedh. Ninkaasaanu ilmo isku haynaa, meel walba dhaga hadal, qoraallo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Deeq Darajow, haddaa dib iga debi weydid waa exkiye, dhug baan kaa soo siinaya. Talo maxay ka haysaa? Waraaqo, qoraallo, wax walbaahi waa soo qarxinayaa bay tiri. Sagaal tallaaba dib iiga dega. Dee markii iigu wardambeysay Deeq iyo Uunsi hooyadiisa u socdaan, qur-aan bay saarayeen. Kaa jalay walaalle, waad ujeedaa oo laguu soo bareedh, adna u bareedh kaxay miskiinimada iyo calacalku. Umul baan ahay bay tiri. Dee ka xishooda Deeq iyo Unsiye, ceeb, ka xishooda. Qofku markuu umul yahay waa loo dulqaataa. Wax walba hadday xataa idinkaga yimaadaan waa laysaga dulqaataa. Intuu umusha ka baxay la suga ya. Dee maxaa siya, maxay usoo hadli waayeen talow? Goormay dagaalka iyaguna soo gelayaan labadii kale? Qoftii la oranayay Rasmi iyo jacaylkeedii Cabdifatax goormay? Waa kaa lagu soo dhaga hadlay iyaguna. Talow ma soo dhaga hadli doonaan? Kolley Rasmi dhiig baan ku ogaa, dhiig mar dhowbay juc ka soo siinaysaa. Xabadaha ay geliyeen abtiyaashay baaba igu daran. Dooran Trump bay iiga dhigeen abti. Maantaan gacan galay, caanahaasaan ka xige, caanaha foola milkigaasaan ka xige. Maanaa Donald Trump abti ii noqday oo leeya Warsageli waa jabna yeelka. Abtiyaal, meeshaad ka gashaan baan ka gelayaa. Badda dhinacii laga galaba waa dhanaan.
Vlog iigu qosolka badnaa aan sameeyo nolosheeda iiguna dheeraa waaye, ma fahanteen? Soo dhawaada. Horta anaga xaraabay isfahnaa noo fadhiya, kaftan, jacayl isu shumisa noogu bilaabanaa vlogga. Kabacdeen maanta waxaa qorsheysana, maadaama arooskeena soo dhowyahay, inaan xamaam iyo facial iyo wax walba aan soo samaysano, jir dhaqis, massage, waa soo raaxaysanay. Kabacdeen waxaa imaanaa Saxar Skin Care and Spa. Maanta way noo fadhiiday, shib iska dheh. Soo khaladaas sameeye, ma soo booking garaysan, waa lasoo booking garaystaa, nambaradooda profilyadooda u saaran yahay. Bacdeen laba qolaal idinku sameynaa la dhahay. Mayaa dhahay, ninkay agtiisa la deeqdaa, ma fahantay? Ninka agtiisa la igu sameeya. Kabacdeen qolka saanaan loo noloo yeelo. Oh my God, qolkayga arooska miyaa mise massage iyo facial spa la ii sameynaya miyaa la dhahay? Ka sheekeeya. So horta waa kanaa qolkiyaa imaane, wuxuuba taagan yahaa wadee qolaale macaanay, qolkan dhexdiisa wejiga hadaa kuugu badashto noomeewa yes maa la dhihi jiray. Qolkan hadaa wejiga kuugu badashto walaalay, because raaxo, muusig yaroo meel dheer ana lagu daaro, jawiga wax kale waay, ma fahantay? Anyway, meeshaana dharka isku xirxireynaa. So ninkan horay facial ma soo sameysanin, hadda ugu horeysay. Wuxuu dhaha, walaala, naag nool maateesaan dhama u raaxa jeceshaa? Waa raaxa jeclaa dha abo macaan oo ani le haddaa i guursato soomaa lacagtaada adi skin care iyo maxaa waay xamaam iyo facial waxaas dhanaaba qabayaan, bas xero leeg taagnaana, ma fahantay? Meeshaan dharka isku xirxirna. Allah, anigiisa u qoslaay, u qoslaay, u qoslaay, wuxuu taagay qosliga diladinka, wallaahi bilaa yaa. Teeda kale, anaga intaa meherka horumarsanay ayarko honeymoonkeena markaa soo dhamaysan, yaa i qasbaya walaal? 4 bilood ka bacdi baan dhiganaya arooskayga haddaan rabo aniga soo meliyi. Oh my God, alla maxaa raaxaystay. Goormaa iska daya inaan biniaadanka qanciyo?
Xaruntooda Nairobi waaye, Saxarla Skin Care and Spa. Waxay ku taalaa Kilimani. Profilekooda booqda, maxay ku jiraan discount, qiimo dhimisay ku jiraan, ka faa'iideysta, khaasatan haddaa aroos tahay, ma fahantay? Aroos haddaa tahay, massage iyo jirdhaq hal mar haddaa samaysatid, xamaam ay ku sameeyaan ku dhahay, jawi kale waaye. Ma u baahnid inaa iscadeysid iyo inaa kiimiko marsid, waxaas dhan ma u baahnid. Iftiin, ma fahantay? Xataa markaas kareem haddaa marsatid jirkaaga ku galaa, ma fahanteen? Marka qalbi soo dhawaada. Anaga shalayto maadaama arooskeena soo dhow yahay, waxaa dhahna Saxarlaa tegaynaa, waa inaan soo nasanaa, waa inaan jirka si wada jir ah usoo dhaqanaa, waa inaan soo wada iftiinaa, waa inaan qurux ah soo dareynaa, ma fahantay? Soo waxaa kasii fiican qofkaaga markaa wadatid, qofkaaga oo cidna kugu haysaninoo, I mean, yacni qof kasoo horjeedo u jirin, markuu lamaanaha uusan cadow lahayn oo ama family ama qof kale ha ahaado oo la isla keen rabo ee jawiga macaan tahay, ma fahantay? Yaab, wax ka macaan ma lahan guurka markaas raaxa. Soo macsalaama taaganaa saaxiib, dhinacaa ka raaxaysa, dhinacayga ka raaxaysanaa. Waji dhaqaana loo bilaabay, wasaqdii xaada dhanaana laga xiiray. Like teeda kale, labadii bil ama bishii, yaab, bishii laba mar waa inaa weji dhaq sameysataa.
Social anaga maalin siineen oo ahayd team Saxarla aad iyo aaday noo soo dhaweeyeen, weliba jawigaana la geliyey, ma fahanteen? Hees intaana loo daaray oo.
Anaga favoritekeena, anaga jecelnahay, heesta liigu soo xirgeliyena naloo daaray, ma fahantay? Oo sariirahaas oo anaga yacni isku qalqal waxna loogu wada hagaajiyey. In yar markaa joogaba waa soo jeesanaa, bahabi saas saas. Naagta waxay dhahay, "Bismillah, walaa macaanay, ninkaas u jeceshahay maxaa waaye? Bismillah, walaalay joog, aa wejiga ku dhaqee, walaalay joog, sakiintaa isku dilin." Markay xaadiga xiras waxaa dhahay, "Sug, sug, sug, ninkayga maxaa soo wadanaya haddaa asaga faan ka samaysan karin." Fasliina wejigu marinaysa u qoslaya shalay too ku dhe. Fasliina bishimaha u marinaayo noo de. Shalay maalin raaxay ahayd, of course aaday u raaxo badneed. Waa rajeynaa inaa maxaa rabaa beritan camal noo beri maahan, maanta iyo beri hadda joog, beri damba camal inaa ku laabto. Haddana arooskayga ku dhahay anoo dayax u egaa rabaa inaa soo istaago. Dayax waa u ekaan kartaa haddaa iscadaysid, laakiin iscadeynta faa'iida ma lahan. Maqaarkaaga aa dhimanayo, nuxurka iyo deeha wejigaagaa dhimanayo. Laakiin bishii markaa laba mar facial samaysatid, skin carekaagana aa isticmaalaysid, maqaar iftiimaya dhalaalayaa leedahay. Hadda wejigayga ka warrama sida uu iftiimayo. Oh my God, maasha Allah. Ninkii wuxuu taagan, naagteyda lemiya qofkan fasliinkaaga dhac isku sii allama. Team Saxarloo kale, team Saxarla, aad iyo aada u mahadsantiin, ma fahante? Dad waxaa waa oo soo dhaweynta ku fiican waaye, ma fahante? Ka warrama hadda wejigayga sida uu iftiimayo iyo markii hore. Thank you guys, thank you. Marka qalbi qasqaskaa la iska daayo, skin careka bilaaba, wejiga facial sameysta, ka warhayo quruxdeena. Gabar waa tii gacan isku haysto, jirkana gacan ku hayn leh waay, ma fahante? Marka aboki Faarax asaga vitaminiskiisi waxaas dhanaa laga cabiraya, vitaminiska uu u baahnaa uu qaatay. Anigana dhawaana dhawaana soo aan qaatay, ma fahante? Marka caadi waa hadeertaan waxaa sameynaa like next week camal aa sameynaa, ma fahante? Asaga waa kana. Marka waxaa taaganaa ninkayga u helyeelaa, sug xamaamka lii bilaabay, ninkayga u helyeelaa. Ballan waa idiin sheegay ninka inaan wadnaha idinku ridaya maano alla matiim Saxar loo kale. Thank you guys. Bacdeen waa kana qolkayga xamaamka, jirka sida laigu dhaqay. Anaa horta waan raaxo jeclahay. Faaraxow, haddaba sii ogow lacagtaa Saxar laa qabi doonto. Ka sheekee, ka sheekee quruxda, xaada, iftiinka, dhalaalka. Alla ma dahab dahab baaba iskula ekaada. Ka waran marka masaajka lii sameynaya? Saaxiib, aroos hadaa tahay, teeda kale dumar bes ama aan rag iyo dumarba masaaj iyo waxaas dhan waa loo sameeya, ma fahanteen? Ka sheekee. Alla hoogay, shalayta maxaa raaxa dareemaya, hadeertaan igu celiya. Naagtaana ku dhaayadana wax garad may ahayd, ma isdhahdaa muusig yaroo meel dheer intaa la ii daaray baa aniga dhan waxaa soo dareemaan ku dhahay, waa la ii bedelay, caadiya la ii bedelay. Ka sheekeeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Booking garaysta, nambaradooda profilekeeday saaran tahay, waana soo mention gareyna ciwaankooda. Soo dhawaada.